Wahagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa. Goordhoweed halkan waxaa la keenay warqad lagu wargelinayo telefishinkani in laga joojiyey shaqooyinkii uu ka hayay deegaanada Somaliland, islamarkaasina lagala noqday ruqsadii uu ku howlgalay. Warqaddu waxay ka timid xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxaana sababaha lagu sheegay in shaqada telefishinka lagu joojiyey ka mid ah inuu lidi ku yahay ama uu baahiye arrimo amniga dalka taabanaya, inkastoo aan wax caddayna lala wadaagin, sida ay sheegeen shaqaalaha iyo maamulka telefishinka oo intaan halkan yimid aan isxog waraysanay. Telefishinka CBA ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa telefishinada sida xawliga u shaqeeya ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuna xooganaa magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in telefishinka CBA iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaan wasiirka Cabdilaahi Abukar lagu magacaabo, ay dacwadi dhex martay, inkastoo hawshaasi si hoose loo dhameeyey, balse hadda waxyaabaha loo adeegsanayo in telefishinka shaqadiisa lagu joojiyey way ka duwantay waxyaabaha hore, waxaana ay la xidhiidhaa shaqooyinka maalinlaha ee telefishinkani uu sida maalinlaha u qaban jiray. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in hadda loo keeno warqadaasi wargelinta, balse haddii ay isku dayaan inay shaqooyinkooga sii wataan tallaabo ciidan iyo wixii lamida laga qaaday. Wixii warare ka soo kordha halkan ayaan daawadaya laguna wadaagi doonaa ee wada socod ah. Waa Khadar Ismaaciil Khadar Dhambaal iyo Badri Muxyidiin, wararka muqbahaye caalamiga ee telefishinka SomNews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.